Alimaam Albukhaariy raximah Allahu tacaala kitaabkiisa qiimaha badan oo la yidhaaha Saxiix Albukhaari goormuu qoray? Sababtuu u qorayne waa maxay? Meeqa xadiidaa ku jirto? Meeqa sanay ku qaadatay kitaabkaas inuu qoro? Kitaabo kale miyuu leeyahay mise kitaabkaas keligiisa unbuu qoray?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 13aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayn, barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Imaam Albukhaari siduu ku bilaabay waxbarashada, darajadaasna siduu ku gaaray, meeqa magaalow tegay ama meeqa waddanuu tegay siduu wax usoo barto, meeqa culamuu la kulmay ama meeqa macalimiin ama sheekh ayuu wax ka bartay. Intaas markaan kasoo sheekeynay kadib waxaan ka sheekeynay inuu Ciraaq yimid, Baqdaad yimid, kadibna la imtixaamay, 10 qofood in loo soo saaray oo 10 su-aal ad adag loo dhiibay. Kadibna Imaam Albukhaari inuu 10kii su-aal halkii qof 10 watay, 10 10 ku dhufo, 100 su-aal qalad loo dhiibay, 100kii inuu ka jawaabay sida saxda uu u sheegay. Imaam Albukhaari markuu 100kii su-aal say tahay aaga jawaabay, hal mar culummadiina waa faraxday, cawaamtiina waxay ogaatay ninkan nin loo geli karay inuu yahay. Macnaheeda waxaa waay darajuu gaaray. Marka hore darajuu jooga, laakiin markuu imtixaanka ku baasay meel sare uu sii tegay. Kadib su-aalaa isweydiinay: Imaam Albukhaari markuu darajadaas tegay muxuu samayn doonaa? Halkuu aadi doonaa? Waxaan kaloo isweydiinay kitaabka la yidhaaho Saxiix Albukhaari, Aljaamic Asaxiix la yidhaaho, goormuu alifay? Sababtuu alifay maxay tahay? Kitaabkaas keliya muu alifay mise kitaabo kalaa jiruu alifay? Su-aalooyinkaasne maantaan ka jawaabeynaa insha Allah tacaala. Walaalayaal, intaanan ka jawaabin Imaam Albukhaari halkuu aaday, waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno kitaabkan la yidhaaho Saxiix Albukhaari, mucjizada noqday. Imaam Albukhaari sababtu u alifay maxay tahay? Maxaa ku qasbay ama fikradda maxaa ku dhaliyey kitaabkaas inuu alifo? Kitaabkaas muxuu kitaabada kale aga duwan yahu darajadaas ku gaaray? Imaam Albukhaari meeqa sanay ku qaadatay kitaabkaas inuu alifo? Imaam Albukhaari raximah Allahu tacaala wuxuu yihi: maalin maalmaha ka mid ah waxaan la joogay sheekhayga Isxaaq ibn Rahawey. Wuxuu yidhi: haddaan heli lahayn qof noo alifa kitaab mukhtasar gaaban, saxiix sunnati Rasuul sala Allahu calayhi wasalam, axaadiidta saxiixda ah oo Rasuulka sala Allahu calayh wasalam ka sugnaatay noo lagu aruuriyo. Kitaabo badanaa jiro taas macnaheeda, laakiin sheekhiisa wuxuu rabay qof ardaydiisa ka mid ah himadiisa inuu kor u qaado, aruuriyo kitaab Axaadiidta Nebiga sala Allahu calayh wasalam ka sugnaato saxiixda bes eh in la qoro. Imaam Albukhaari raximah Llahu tacaala wuxuu yihi, fikraduu sheekha sheegaya maskaxdeydii click ku tiri, way ku dhacday. Isla meeshaasaa waxaan ku go-aansaday inaan kitaabkaas bilaabo. Imaam Albukhaari kitaabkii u fariistuu bilaabay, laakiin kitaab kasta markaa bilaabayso khutaa loo baahan yahay. Imaam Albukhaari wuxuu rabaa kitaabkan xadiid aan saxiix ahayn inuusan gelin. Wuxuu samaystay marka shuruuduu samaystay, shuruud culummada dhan ay isku wada raacsan yihiin uu xadiidkan saxiix ku noqonayo. Shuruudahaasna waxaa noo talkhiisinaya ama noo soo gaabinaya Alxaafid. Markii xaafid la sheegna waa yaqaan, Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu yihi, shuruud Imaam Albukhaari waxaa waaye uu meesha dhigtay an yakuuna alisnaadu muttasilan, isnaadka inuu isku xirnaado, wa an yakuuna raawiyihi musliman, qofka warinaya muslim inuu ahaado, saadiqan, qof run lagu yaqaano inuu yahay, gayra mudallisin, qof tadliis lagu yaqaano. Tadliis iyo mutasil waa sheegi doonaa insha Allah taala. Walaa mukhtalad, qof isku darsamayno inuu ahayn, inuu mutasifan bisifaati alcadaala, qofkan qof lagu yaqaano cadaalada lagu yaqaano inay tahay, saliim dehn, maskaxdiisa fiyowdaha, qof aan wareersanayn ahayn, saliim alictiqaad, qof ictiqaadkiisa fiican yahay, qaliil ilwahm, wahamkiisa ama malihiisa ama qofka tawahumka wahamka badan la yimaada yar tahay, iyo shuruudo kale. Awal shart shuruud Albukhaari waxaa waaye muttasil. Muttasil maxaa laga wadaa? Halkaasaan example ku siina. Muttasil waxaa laga wadaa qofka xadiidkan wariyey iyo qofka kale inay isku xirnaadaan. Example aan ku siinaa. Axmed xadiidkan uu wariyey wuxuu ka wariyey Cabdiraxmaan la yiraaho. Cabdiraxmaan wuxuu ka wariyey Axmed, Axmedna wuxuu ka wariyey Abu Hureyra radia Allahu canhu. Soo saas maahan? Waa saas lasku shardiyaa jira. Marka Axmed iyo Cabdiraxmaan ma is arkeen? Isku meel ma deganaayeen? Ayib, Cabdiraxmaan iyo Axmed kale ma is arkeen? Isku meel ma deganaayeen? Ma suurtoodii inay is arkeen? Ayib, shuruudahaas markuu degsaday Imaam Albukhaari, manhajkiisa ama mawduucu kitaabkiisa maxaa waay? Asigaa noo sheegaya raximah Llahu tacaala. Wuxuu yidhi: maa adkhaltu fi kitaabii, kitaabkaygaan ma gelin Aljaamic, ilaa maa saxa, xadiid aan saxiix ahayn maahine xadiid kale ma gelinin. Yani macnaheed xadiisyada Imaam Albukhaari iyo xadiisyada bis maa saxiixa macnihiisa maya waay. Wuxuu yidhi: wataraktu min asaxiixi, saxiix kalena waa ka teg wuu dhahay. Intaan wariyey waa saxiix, axaadiid kaloo saxiix kalena waa ka tegay. Laba sabab: xataa laa yatuul, kan koobaad suusan kitaabka u dheeraanin. Tan labaad, saxiixbo saxiixuu kasii saxiixsan yahay ayuu kasii qaadanaya. Arrin labaaduu Imaam Albukhaari sameynay asigaa noo sheegay. Wuxuu yidhi: xadiid ma jiro oo aan kitaabkayga ku qoray ilaa intaan xadiid ka qorin waa soo weysaysanayey, laba ragcan tukanaya. Cajiib! Xadiid kastuu qoraayo intuusan qorin wuu soo weysaysanaa, wuu tukanaa. Allahu akbar! Imaam Albukhaari wuxuu yaqaanay 600,000 oo xadiid. Nacam, half million waa ka badan tahay. 600,000 oo xadiid ayuu Imaam Albukhaari yaqaanay. 600,000 xadiid uu yaqaanay wuxuu kasoo doortay 7275 xadiid ayuu kitaabkiisa geliyey. Inta kalo laba sabab oo aga tegay saan sheegnay, ayagoo saxiixuu ka tegay suu kitaabkiisa u dheeraanin. Qaar ka midna waxaa laga yaabaa inaysan saxiix ahayn. Laakiin Imaam Albukhaari kitaabkiisaas weyn oo Saxiix Albukhaari la yidhaaho, 600,000 xadiid asoo xifdisan ayuu wuxuu kasoo doortay 7275 xadiid keliya. Kitaabkaas aadka u qiimaha badan uu Imaam Albukhaari kasoo doortay 600,000 xadiid, 7000 iyo xoogo xadiid uu kasoo doortay, meeqa sanay ku qaadatay Imaam Albukhaari inuu alifo? Yacni 600,000 xadiid inaad ka bixisid oo 7000 iyo dhowr boqol xadiid kasoo reebtid, xadiid kasta intaadan qorin laba rakca weysiisatid oo laba rakca tukatid, xadiid kasta intaadan qorin aad taqaanid yaa wariyey, yuu kasii wariyey, yuu kasii wariyey, ilaa nebiga, ilaa saxaabiga radia Allahu canhu, kadib nebiga aa keentid, meeqa sanay ku qaatay kulata Imaam Albukhaari raximah Llahu tacaala? Imaam Albukhaari kitaabkaas waxay ku qaadatay 16 sano. Nacam.
16 sano ayuu kor fadhiyey kitaabkaas inuu qoro. Meesha ugu horeyso xadiid koowaad ku qoran waxay ahayd Masjid Nabiy sala Allahu alayh wasalam. Kitaabka Imaam Albukhaari unique waaye. Wuxuu unique ku yahay mataqaana, xataa orderkuu ku bilaabay, fiir, wuxuu ku bilaabay bad-il waxyi. Awal kitaab uu ku bilaabay waxaa waaye waxyiga bilowgiisu ku bilaabay. Xadiid ahaane wuxuu ku bilaabay xadiidka "Inama alacmaalu binniyaat". Cajiib. Yani waxaan u malaynayna Imaam Albukhaari Ilaahay kitaabkiisa qubuulka wuxuu u saaray, xadiidkana ugu bilaabay, niyadiisa ayaa waxay ahayd khaalis. Inama alacmaalu binniyaat, camal kasto waxaa lagu qiimeynaa ama lagu miisaamaa waxaa waaye niyada waaye. Yani camal haddaa samaysid, haddaa Ilaahay dartiisa u samaysidne, wuu soconaa, adduunyana faa'iida, aakharana ajir. Maa kaana lilaahi daama watasal, siduu Imaam Maalik raximah Llahu tacaala yiri. Xadiidka ugu dambeeya uu kusoo xirayna waxa waye kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Cajiib. Wuxuu kugu bilaabay xadiid camalka inuu niyad u baahan yahay. Wuxuu kugu gabagabeeyey laba kelimo khafiifa, yani intaa socotid, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim ku dadaal. Kalimataani khafiifataani cala lisaan, carabka ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, laakiin miisaanka ku culus, xabiibataani ila araxmaan. Nabigaa noo sheega Allah raxmaankana jecelaya maxaa waaye? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Imaam Albukhaari mar kitaabkiisa unique wuxuu ku yiri, fiiri, kitaabka wuxuu ku bilaabay kitaab ahaan badil waxyi, xadiidka ahaan inama alacmaalu biniyat, kitaab ahaana waxaa ugu dambeeyay kitaab altawxiid. Ilaahay ha ka dhigay kelmada ugu dambeyso afkeena kasoo baxayso towxiidka, laa ilaaha ila Allah. Xadiid ahaana wuxuu kugu soo gabagabeeyey kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Ku celceli waa macnahe subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Ilaah u naxariistay imaamkan qiimaha badan, Alimaam Albukhaari. Imaam Albukhaari kitaabkaas keliya muusan qorin, kitaabo kale uu qoray, laakiin kitaabkan waa kitaabkuu kusoo caanbaxay, kitaabkan waa kitaabka lagu yaqaano, kitaabkan waa kitaabka uu ku noqday Alimaam Albukhaariy. Kitaabo kaluu leeyahay oo badan, qaar ka mid ah sheegayna. Kitaabadiisa waxaa kamid ah Aladab Almufrad, kitaab la yaqaana waaye Adab Almufrad la yiraaho. Waxaa kaloo kamid Altaariikh Alkabiir, kitaab la yiraaha kamid. Waxaa kaloo kamid Altaariikh Alsagiir, wuxuuna ka sheekeynaa siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo kitaabo kalo. Alimaam Albukhaari raximah Llahu tacaala kitaabkiisi markuu dhameeyey, qolku muusan xiranin, asigana keliya muusan, culummada waqtigaas joogo miisku usoo saaray. Fiiriyo yiri, kitaabkan maxay idin la tahay? Kitaabkii culummada way aqriyeen, madaxay qabsadeen. Kitaab gaaban oo kulligiisa saxiixe oo aan badnayn oo haddana shaamil ah, ma jirto mawduuc ma jiro ilaa wuu ka hadlaa: waxyigii, iimaankii, tahaaradii, cibaadadii, salaadii, soonkii, xajkii, zakadii, zawaajki. Wax yani mawduuc ma jiro oo diinta Islaamka ay ka hadasha ama muslimiinta u baahan yahin ilaa wuu ku jira. Intaa keliya maahan, waxay la yaabeen suu u kala qeyqeybiyey baab. Kitaab markuu geliye, baabuu sii hoosgeliyey kitaabka, waxaan baabka saane, baabka saane, baabka saane. Way yaabeen culummadii markay kitaabka aqriyeen. Imaam Albukhaari maxay ka dhaheen? Miyay ammaaneen mise axaadiiday ku qabsadeen, mise waxay dhaheen kitaabka waxba kama jiro? Imaam Albukhaari markuu kitaabka alifay halkuu aaday? Tuuladiisi miyuu aaday mise Baqdaaduu joogay, caasimadda weynuu joogay? Halkuu ku dameeyey Imaam Albukhaari? Mise caadi uu dhintay, mise waa la dhibay oo waa la imtixaamay oo magaaladiisa laga raacday? Say wax u dhaceen? Imaam Albukhaari dhib maa soo gaaray? Ninkan caalimka eh juhdigan sameeyey, noloshiisa dhammaadkeeda siday ku dhammaatay? Macaadii u dhintay mise dhibaato u dhintay, waa la dhibay? Su-aalooyinkaas dhan jawaabtooda haddaanat inaa ogaatidne, waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqadii u dambeysay oo Imaam Albukhaari ka sheekeynaysay oo barnaamijkii ahaa Waarimaysidee War Wanaagsan ha kaa haro ilaa Isniinta soo socota laga gaaraa. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid kan iyo kuwii ka horreeyey. Imaam Albukhaari siiradiis waa macahan waaye, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid.
Imaam Bukhaari oo kalaan rabnaa insha Allah inay noqotid, walaalaha kalena usii gudbisid. Hadda adiga noqon karin, xataa dad laga yaaba inay noqdaan usii gudbi. Cajalka dhinacaaga u istaagay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inoo Isniinta soo socota. Ilaa Isniinta soo socota laga gaara, waxaa idinkaga tagaa khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.